Comment lagugu soo qoray gabadhaa ma asturno, kuwii iyada ka horeeyey oo aan asturnayn oo gabadha anigu cid ma ataagayo, laakiin waa tusaale, maxay isdhaamaan? Oo weliba ayadaa ka qiimo badan kuwii aad waraysatay fikir ahaan iyo iyada wixii aad maaragtay ka waraysatay. Bulshada marka loo fiiriyo, ayadaaba qiimo ahaan ugu fadhin lahayd oo waan ku dagaaltegi lahayn. Donald Trump garbage-kuu nagu sheegay iyo dad aan waxba baran inay nagu jiraan, waxayba u noqon lahaydba, saan dhihi karo, jawaab ku filan Mr Donald Trump in gabadhan oo kale Soomaali ay ku dhex jirto oo 800 oo milyan iyo intaas xog gaal iyo muslimba haysa. Marka run ahaantii Cabdijaliil waxaan dhihi karnaa cabsi markaa uu ka qaaday audience-giisa iyo dadka ku xiran ayuu arrinkaa u baajiyey. Ma aha cabsi diineed, cabsi dhan Ilaahay ma aha, waayo isagoo normal uu arkayay, horeyna uu uga qaaday gabdhoo timahooda normal ay iska yihiin, laakiin cabsi uu ka qaaday audience-giisa, dadka isaga ku xiran, ayuu go'aankiisa u bedelay, ayadana uu telefoonka u galay. Weliba hadalka waan sii wadayaayo. Wuxuu leeyahay 6-dii subaxnimo ayay u ahayd America markay taleefonka iga qabanaysay, oo aan ka xumahay maalintaa inaan maalinteeda rungareeyey. Deedna waxaan u sheegay comment-igii dadka ay bixinayaan inuu negative yahay, ani ahaanteydana inayan ii wanaagsaneen, ayadana inayan u wanaagsaneen. Deedna way ugu raacday in waraysigaas gebi ahaanba 4-ta bilood uu daba ordaayey ee waqtiga la geliyey in uu baaqdo, oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa fikirka inaan sii ururino oo dib mustaqbalka aan kuwo kale u duubno. Cabdijaliil yar wanaagsan waaye, run ahaantii yar aad iyo aad u wanaagsan waaye, nin wax barta waaye, waa nin anigu aaminsanahay. Laakiinse qofka bini'aadanka ah qalad yar waa uu ka dhici karaa. Annagoo dhan uu qalad naga dhacaa maalin kasta, every day. Marka waxay ahayd maadaama uu gabadha wareysiga ka qaaday, horeyna uu wareysi uga qaaday gabdho timahooda ay maaragtay iska soo jeedaan, ani ahaanteeda waxay ahayd run ahaantii inuusan uu maaragtay uu fiiriyo in gabadhan ay tahay gabar Soomaaliyeed, horeyna iisheg maxaa la yidhahdaa waraysi aan u arkay ay asturan tahay, oo micnaheeda ayan ahayn maba rabtaba gabadhan xitaa inay diinteeda xitaa ama xijaabka xitaa ay ixtiraamto, ayan marnaba gashanayn ma ah. Saa anaa soo arkay muuqaal dharka hidaaya dhaqanka ay xiran tahay, ay asturan tahay, anaa soo arkay. Marka saa u maleynayo hadal kalaa jiro, weliba shaashadda garaaca, hadal kalaa jiro uu isaga uu dhahayo. Wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, 4 bilood gabadhii aan ka daba ord. Wuxuu leeyahay waxaan arkay dadii dhahayo maxaad ugu sheegi weyday waraysiga ka hor in gabar muslina ee tahay, dadkii xogta u gudbinaysana ay yihiin dad Islaam ah oo dhaqan iyo diin leh Soomaali, maxay ugu sheegi weysay gabadha inay is asturto, ayaa dad badan i weydiinaya inuu yidhi. Laakiin jawaabta aan siinaya waxay tahay 4 bilood gabadhaan daba cararayay, markay jaanis isiisay seen u dhihi karaa oo afaaraheeda personal-ka ah aan u geli karaa, aan dhihi karaa is soo asturiyo? Hadda waayahay tiribe, maxaad ka lugooday gabadha waayahay markaad waraysi wixii ka qaaday ee jaaniska ku siiday? Waa maxay waxaan ku bedelay markaa? Saaxiibkay Cabdijaliil, horta waa ka xumahay, reaction-aa kaa bixinaa mar iyo mar kalean kuu sheegaya dadku aaminsanaa ku jiraa. Isla muuqaalkanuu ka leeyahay, isla muuqaalkanuu ka leeyahay, dhegeysta. I'm not saying, isagaa dhahaya. Let me play, let me play.
Barnaamijkii hakina for the time being horta, bal inta aan wax kale la eegin iyo meel wadda kale aan loo marin, barnaamijkii joojino. Ayadoo qadka ku jirto ayaan barnaamijkii go'aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saarin, barnaamijkii aan joojinay oo aan audience-ga dhegeysanay. Yasmin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jeeday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii samaynaynin bay dadka u qaateen. Ma rabo inaan ku mashquulo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenana waa inaga waan isma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiyo. Shaqa ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sida ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabkaan usii dayn There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karin ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku samaynay. Halkaasi ay sheekada taagan, laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana la ii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aad looga fiican iyadoo bil barakaysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarta. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudbo gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labis, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xira, muxuu dhihi waayey labis noocaas ah. Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nuucu dhar soo xiranaya uma sheegi kara, xaqna uguma lihin dhar.
Saaway hee, maxaad hadda la diidda marka inaad waraysiga meeshiisa ku dhaafto ay ummadda daawadaan? Haddaaba leedahay qof 4 bilood aad daba cararaysay, micnaha ceeb baa u aragtay in aad ka hadasho labiskeeda iyo say usoo labisan doonto waraysiga. Maxaa marka ku bedelay? So dadkiyaa ku bedelay marka? Waayahay, wanamaya runta ma isku sheegnaa? Runta haddaan isku sheegno, dalkii gabdho joogaa surwaal xiran oo lesbiyaano isdhuuqdhuuqaayo, isleefleefaya oo aan ba iyo ta'na baran. Haddaad cid wax u sheegaysaan, ordaha u sheega gabdhihii dalka jooga oo isfulfuulaya ee isjecjecel ee TikTok issoo dhigaya, qoorta iska leefleefaya. Gabadhan timaheeda bisa u qaawan. Sheegaayo diinkana waxaa lagu yidhi diintu waa nasteexo. Qur-aanka annaga waa soo barannay, xadiisyaan soo dhegaysanay. Diintu waa nasteexo. Diinta yaa la fool xumeynin. Naago fara badan oo waxaa jira annaga nagu dhex jiro oo mashruuc soo qaatay oo waxaanoo kale markay arkaan oo soo boodayo dhahayo mujaadiin nimankii Soomaalida gabdhahay nacban yihiin, gabadhaan horumarkeeday ka xun yihiin, gabadhaan waxbaratay ka xun yihiin. Kuwaasna waa nagu dhex jiraan oo mar kasta buuqeena raadinaya. Kuwo kale oo ayagana diinta si qaldan u fasiraayo oo gabar yaroo surwaal xiran hadday arkaan dhilla iska dhahayana waa nagu dhex jiraan oo diintii sawir xumeynaya. Saminkii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu sheegaa la joogaa. Waxaa soo bixi doonaan dad diinta si qaldan u faafinayaan. Waa haynaa maanta ummad dhan kastaba ka daalaa dhacaysaa nax. Gowdhaha isdejiya. Maalin Ilaahay keenaa TikTokan gabdho dalka joogo oo waxaan ku idhi maalin Ilaahay keenaa dhaanaa ruuxan waalid ma laha miya? Dalkii waaye, dalkii masaajid laga aadimaayo subaxdii markii lasoo kaco, naag degan oo dalka ku nooloo guri jiinka degan aa roob inta isku shubta naaska iska tataabanaya ee TikToka soo galaad markhaati ka tihiin. Gabadhan qurbee ku kortay saasay tahayna, anigu hadda waxaan aaminsanahay hadduu ka dalba lahay inay gabadhan isa soo asturto, wallahi waa soo asturi lahayd. Waayo waxaan hayaa muuqaal aan arkay ayada oo waraysi laga qaadayo ayadoo asturan oo oday Soomaaliyeed uu ka qaadayo ayaan arkay. Marka Cabdijaliil isagaa afkiisa ka sheegayo, isagaa yidhi 4 bilood qofaa daba ordaayay xijaabkeedii waxaa inaan weydiiyo waa ka xishooday, oo wareysigiisa markii uu fiiriyo macnaha caafimaadkiisa asaa afkiisa ka dhahaya, anigu uma dhihin. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadduu dhihi lahay abaayo Soomaaliyadaa tahay sidaada kale ma juuj garaynayo aniga, maadaama laakiin muuqaalkan ay daawan doonaan audience fara badan oo dalka jooga oo aniga igu xiran. Waxaan kaa codsanayaa maalinkaa inaad khamaar yar soo qaadato. I believe gabadhaas way sameyn lahayd 100%, 100% gabadhaas way sameyn lahayd. Gabadhii Ramla Cali ee feeryahanada ahayd waa og tahay meelaheeda markay joogto ninkeeda caddaanka qabo iyo see rabtay isaga labisataa. Dalkii markay tegayso waa aragtay, waa ixtiraamtay dadkeeda, xijaabkeeda nakab isku siisay. Ma xumo dadku, ma xumo dadku, qalbiga kama dhiman. Haddaa aragtid gabar bilaa qamaar ah, gaal waaya iskala soo boodin. Diintana sideedaba waa qalbiga waaye, qofka muuqiisa ma aha. Waa fahanteen soo maaha? Marka ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay in waraysiga gabadha uu ka qaaday Cabdijaliil uu soo fasaxo. Taan aaminsanahay aniga taas waaye. Dadka commentiga kusoo qoraya way qaawan tahay, kuwa guryaha idin fadhiyo oo lesbiyaanka noqday oo jiingada ayagoo degan kalaakit period ku haya, kuwaas ma ka waraysiin horta? Intaa noolahay kuwa runtaan loo sheegaa, intaa ani noolahay kuwa runtaan loo sheegaa. Kuwa guryaha jiingada degan aa ku haysataan Ee Netflixka iyo Kuuriyaankasi u fiirsanaayeen, adduunkii la heesa u fiirsanaayeen, adduunkii la heesa u fiirsanaayeen, adduunkii la heesa u fiirsanaayeen, adduunkii la hees oo gaaladan isaga dhex jiro intaad ku mashquulsan tihiin. War kuwii annaga aan dhalnay, ilmaheena yaryaraay, ma ka war haysiin waxay qabanooyiin oo guryaha jiingadda noo degan? Ma ka war haysiin? In la judge gareeyo qalad waaye. Ilaahay baa wax judge gareeyo. Annaga waxaan wax ku leenahay inaan wanaagga isfarno. Anigaa ii jeediin baa timaha hoos ii jiran yihiin, anaa u baahan in wax la ii sheego. Maxaa waaye wax sheegidda marka? Maxaa waaye? Diintu waa nasteexo, diintu waa naxariis. Hadda tusaale, maanta waxaa arkaysaa baskaa, waxaa ku arkaysaa gabar surwaal xiran. Islaan Soomaaliyeeda waxaa laga yaabaa inay aragto, way maqashiinay: "Acuudu billaahi min ashaytaan, Ilaahu gabadheeda ha iga tusin, waa nooca kalaabka aada suuqa ku jira." Haye, kaas nasteecaan miyaa mise dulmi waay? Gabadhi intii ay Soomaali necbaneed in ka badanay sii necbanaane, waaba carareeba. Soomaali oo dhan lama tusaayo intaas wixii ka dambeeya. Haye, aha, gebigeennaba waxaan nahay, annagoo dhanba waxaan nahayba ummad u baahan in lagu sameeyo brainwash. Diinnimadeenaaba khalkhal ku jirta, waayo waxaa lagu leeyahay qofka islaamnimadiisa waxay sax tahay qofka kale islaamka carabkiisa iyo adinkiisa markuu ka nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Hadda TikToka markaa kor u jiidid, meeqaa dad islaameed ku dhegan, qabiilkooda, diintooda, ummadooda, shanta waqtina waa tukadaan, masaajidka jaaliidana ayagaa kaaga horeeyaan. Annaga dhexdeennana kaasoo kale qiimuu ka leeyahay. Yaa u baneeyey inuu dadka judge gareeyo maalin kasta TikTok uga dhex hadlo? Tusbuxuu gacanta ku wataa, ummad Ilaahayuu nacaynaa, uu laangaab ku sheegaa. Gacanta tusbuxuu ku wataa, wuxuu isku maleeyaa kii u dambeeyey. Waa la ixtiraama kuwa jaaliyadda maalin kasta imaadaana kusoo tukadaan, waa nin fiican waa lagu leeyahay. Waliyaa dulmiga joojiya, dulmiga joojiya. Oo haddaa rabtiin inaad dad u nasteexeysaan, dalkii gabdhihii yaryaraayee joogay ayaa dhaqankoodii bedelmay. Anigu awal waxaan maqli jiray qurbaa gabdhaha joogo waa la dhaqan celinaa, dhaqan celin baa loo kaxeynayaa dalki. Hadda kuwa dalki joogaaba u baahanba in la dhaqan celiyo. That's the fucking reality. Ilmaha yaryara abtigu nahaan u baqnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha waalidku nahan abtigu u nahanay aan hadda u baqnaaba, aan dhahnaa: "War maka war haysaa? Ariga weeraa ku jire, maka war haysaa? Dalkii waa la halaysan yahay, mashruucaa la isku soo qaatay. Haye, saaxiibkaaga cunaa ku haleenaya. War bal ilmaha ma nooga war haysaan xaaladooda?" Haye. Marka Cabdijaliilow, saaxiibow, ixtiraamaan kuu haayaa. Ani ahaanteeda fikirkeyga waxaan qabay xitaa in oo muuqaalkaana hadda soo duubtay uusan necessary ahayn, inaad waxay ahayd iska soo fasaxdo, go'aankaada aa qaadato, soo deyso gabadhaa waraysigeeda. Soomaalida hadalkeedu waa 24 saac. Soomaali ma aragta adi adoo mur iyo gacana oo qaawin haddii lagu keeno xitaa 24 saac fiidiyada haddaa aragta like isaar, 24 saac kadib waxay waa isku dhammaadeenba. Marka saaxiibow, saan dareemayo kolley audiencigaaga ayaad go-aankooda aad ku dhaqaaqday. Still waxaan ku leeyahay ani qalad kuma saarayo, laakiin gabadhaas si haddii loo fiiriyo waa ku ixtiraamtay, waana ku qanacsaneed muuqaalka markii oo lagaaga soo duubaa edit garaynaysaa, diyaarinaysay iyada the way she look like. In gadaal dambana dadka commentigooda ee waxay kula xumeeyeen xoogaa waa laga fiican yahay, waayo ani ahaanteeda haddaan ku leeyahay aqoontu waa labo, waa maadi iyo diini. Maadiga adduunkay kugu anfacee, diinidana adduunka iyo aakhiro. Ani haddaa i weydiisid, labada diinigaa muhiimsan, anaa hadda ku dhahayo. Laakiin waxaa jira waxaa la dhahaayo self respect, human being waxa la dhahaa jiro oo macnaha u baahan inaad ixtiraamtid, in qofka bini'aadanka kula ah in aad ixtiraamto fikirkiisa, adoo xitaa diinta u sheegayo u nasteexeeya lagu yiri. Qof dhan oo intaasoo sano gaalo ku dhex noolaay one day laguma bedeli karo. Deganaan, diintu nasteexa waaye. Markii wax laisku sheegayo in laisqasba ma aha, naga riixaa iyo dhawaa qaawan tahay iyo ma ahan. Hadal waxaan kugu soo koobay gabdhaheena yaryaraaya TikTok ka dhex niikinooyo oo dalka joogo oo meel kasta oo dalka Soomaaliya maanta gabdho waxaa jiro TikToka dhex joogo mur iyo gacan ah. Kuwaa waxay soo galoyiinba ayagoo isfuulfuulaayo. Intee joogaan? Dalkiiay joogaan. That's the reality. Ani waxaan garan la'ahay Shuyuukhdan dadkan markay qof say wallaahi oo tintiisa qaawan ama gabar yaroo maskiina sijaayadaha ku wada fariisto, ma arkaan miya kuwa aniga reactionka aan ka bixiyo maalin kasta aan la yaabanaan dhahayo, "War waxaan miyaynan dad lahayn? War waxaan dad dhaloo ka naxayo ma leh miya?" Markaan dhahayo dadkaas aaway, aaway dadkaas? Nimayo, dulmiga iska dhaafa. Haddaa rabtiinna in gabadhan walaasheen oo Soomaaliyeed aad sii fogeysaan oo Soomaalinimada ee sii nacdo oo kuwii kalena ay naga faa'iidaystaan, kuwo kaloo waxaa jira moogtaa gaala raac ah oo annaga nagu dhex jiro, waxaanoo kale markay arkaan ay ka faa'iidaysanayaan. Haa, ragga Soomaaliyeed naceeb bay qabaan, gabar horumar gaarta ma arki karaan, dumarkee waxay rabaan inay liidaan, iyagana buuqa nagu kicinayaan oo ka faa'iidaysanayaan mararkan oo kale. Annagoo kale ragga Soomaaliyeed oo maaragtay oo caan iyo caan aan lahayn oo waxbarta iyo waxbaranba oo waxaa jiro dumarka Soomaaliyeed with no reason u nacaynin. Waxaa samaysiin idinkan istijiya, yaa laydinka waalin. Waxaan gabdheheenna Soomaaliyeed aan necbannahay ma jiraan. Gabdheheenna waa gabdheheenna, waa dhiigeenna, waa annaga, waa balaadkeenna. Mar kastaa u danqannaa, mid nagu qabiila, midaan nagu qabiil ahayn, midaan garanayn, midaan garanaynin. Yaa laydinka waalin, isdejiya. Sheekaday ahayd Xaliime iyo Faarax inaan ku kaftanno waay. Annaga waa idinla kaftannaa, maana ma idinka kaftanno. Realityga marka laga hadlo, yaa laydinka waalin. Wax noo kiin dhaamo ma helaysaan, annagana idinka wax idin dhaamo ma helayno. Yaa laydinkiin nacsiin. Xaliime Calooley, Faarax Luqa Baasto iyo noo dhaafin. Sida caadiga ah waa ku kaftannaa, maahane iskama kaftanno. Dhulkiina dhulkeena waay, isdejiya, yaa laydinka waalin sida caadiga ah. Waa fahanteen maahano? Marka waxaa idiin sheegayaa, gabadhaas hambalyaan leeyahay horumarka ee gaartay, hana lagu laandheereeyo. Laandheereynta qabyaalad ma aha, qabyaalad waa wax nala haray. Laandheereynta lagu sheegayo waa gabadhan oo kale iyo gabadha Ramlo la dhahayo feeryahanada. Dadkaasaa mudan in lagu laandheereeyo oo caalamka naga gaday, caalamka laga buusay. Haye, hadda gabadhan oo kale Bakistan haddii laga raadiyo, walaalkay, thank you. Gabadhan oo kale Bakistan haddii laga raadiyo, meeqaa laga helaa mataqaanaa? Mo Elmestro, soo dhawow saaxib. Bakistan gabadhan oo kale haddii laga raadiyo, 100 gabadhan oo kalea laga helaa, kumanaan. Annagana waa midda keliyoo nagu dhex jirto. Annagana monista walaal soo dhawow. Annagana waa midda keliyoo nagu dhex jirto. Gabadhan oo kale marka inaa ku laandheereynay mudan tahay. Isla markii inaa dhahno, "Mayo, mayo, dadka looma soo bandhigi karo, ma asturno, dadka looma soo bandhigi karo, ma asturno." Waryaada, waryaada, waxaan idiin sheegaa, kuwa soo qorayaan gabadhaa ma asturno, heesay dhegaystaan, xafladay aadaan, 8 saac habeenimo hotel ka soo casheeyaan. Warniyo horta dadkan aniga ma iga leexdaan intaan qarxin. Waraa may dhaaftiin, waraa yaa qarxin, hal bil dhanaa idin daba soconaa wallaahi. Kuwa oo commentiga soo qoraan oo wadaadada iska dhigayaan, soo qoraan oo wadaadada iska dhigayaan, Sharma Boy heesihiisaa u daaran. Allahu mustacaan. Ishag maxaa la hal heesayn xafidsaneen ma jirto. Markaasay commentiga waxay isku qoray, "Acuudu billahi min shaytaan." Walaala Cabdijaliil, maanta naagtaana asturnayna noo keenta waa maxay? Naa adiga heesta Sharma Boy Saqajaan waaba taqaanaabe, TikTok aa taagantahay, waa iska soo duuboosaa. Waryaa Ilaahay yaqaano, waryaa Ilaahay yaqaan. Hadda kuwa commentiga soo qorayaan, YouTube Cabdijaliil u tag, taabo ku dhufo, emailka jagsi, gudaha u raac ama TikTokooda raadi. Wallahi heestay dhegeystaan. Ase waxay ku leedahay gabadhaan ma asturna. Cabdijaliilow, maxaa noogu keentay YouTube-ka? Waryaa, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Waa bishii cibaadada, waa bishii ishag maxaa la yidhahdaaye Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii istikfaarta. Saaxiibayaalow, waxaan idiin sheegayaa gabadhaas waa taan ku laandheereen lahayn, waa taan Donald Trump ku buusi lahayn. Kaarbijaanna lagu sheegay gabadhaan oo kale aan ugu dhex jirto inaan dhahno waay Donald Trump iyo dadka lamidka ah. Haddii ka waran marka ayadiina soo dhex gelaysay oo markii ugu horreysay waraysiyo dadkeennii caanka ah siinaysay, haddii gabadhii aan buusno ka waran marka ama aan dareensiino, waana nace realityga marka laga hadlo. Marka intaasaan aan kusoo koobaya fikirkayga. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka jirta. Aloon soo dhawow, seetaa walaalka?
War walaalka, waa ku salaama, waa ku salaama. Muuda xajistay si toosa.
Laan dheere walaalkay, soo dhawow, waa ku salaamayaa. It's me, waa kuu jeedaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warkiisii.
Salaamullah walaa brother, juhdiga walaa maxaa haysaa warkaaga keen.
Ramadaanta intee ku soomaysaa?
Paris, Faransa.
Oh, walaalkii, Ramadaan mubaarak. Mahdiya u jeedaa, laba geemaan tutuurinayaa, dhalinyaradaa la sii baashaalayaa. My brother, always respect aan kugu hayaa adigii familkaaga. Waxaa idiin rajeynaa in Ramadaan wanaagsan aa qaadanaysaan. Thank you, saaxib, always.
Sidoo.